Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo halkaasi ay ka jiraan xiisado ay sababeen culummada Ahlusunna Waljamaaca oo sanad ka hor aaggaasi maamulkiisu uu ka saaray. Culummada Ahlusunna ayaa dib waxay ugu laabteen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo kulan diimeed uga qayb galay deegaanka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wixii halkaa ka dambeeyey waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aagga deegaanka ah, iyagoo ugu dambayn saldhigtay deegaan lagu magacaabo Bohol oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa waxaa weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo hogaaminayay Jenaraal Mascuud, guutada 15aad taliyaheeda ee qeybta 21aad. Dagaalkan waxa uu qaatay saacado badan, ciidamada dowladda ayaana dib deegaankaasi uga soo laabtay. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa culays dhanka ammaanka ah waxay saareen wixii xilligaasi ka dambeeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo ugu dambeyn magaaladaasi ay isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa. Waxaana halkaasi gaaray ciidamada Ahlu Sunna iyagoo gebi ahaanba la wareegay magaaladaasi. Bayaan Ahlu Sunna ay soo saareen waxay ku sheegeen in aysan doonayn dagaal, iyagoo oo eedo u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi. Waxay sidoo kale eedeeyeen la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyagoo sheegay in abaabulada isagu ka wado gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Xubno ka tirsan waa xubno ka tirsan ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa Ahlu Sunna oo Guriceel ka hadlay waxay sheegeen inaysan jirin wax duulaan oo ay qaadayaan, islamarkaana Guriceel ay joogayaan, iyagoo sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudugba ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan.
Taliya Ismaaciil Hude waxa uu la heshiiyey ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, waxa uuna si dagaal la'aana oo uu la heshiiyey Ahlusunna, waxa uuna ku wareejiyey saldhigga. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowaan soo gelaya saldhigga, waxaa lagu soo dhoweyn doonaa dadka shacabka ayaa u taagan inay soo dhoweeyaan. Waxaa naga socotaan beejka Maxamed Qoslaaye. Ka warran maanta dareenkaada?
Maasha Allah, si fiican, si fiican, si fiican. Culimada meesha timaaday aad iyo aad xadaradaha la jabiyo, wadanka Al-Shabaab laga xoreeyo.
Dadka shacabka ayaa soo dhoweynaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Hey! Saldhiggiyaa la galay. Shacabka ayaa xabada lagu ridayaa. Maxaa leedahay? Dadkii shacabka ayaa saldhiggii laga celin laayahay si u soo dhoweeyaan wadaadada.
Waxaa jooga magaalada hooyo ya hooy ya hooy may dadkeeda isla joogaa. Waxaa joogaa magaalada dhexdeeda, waxba isma hayo ninkaas dowladda. Masha Allah. Xogta u dambeeyay. Cabdullaahi Warsame Roble. Cabdullaahi, haddii magaalada soo galaan maxaa leedahay? Waa soo dhaweeyay. Haye, dadka shacabka saa u jeeda dhawaan waxay u taagan yihiin soo dhaweynta wadaadada. Marka adiga fikirkaada maxaa leedahay?
Maya, anaga horta aan ka hormaro, injineerka waa dambeeyaa, injineerka waa dambeeyaa. Annaga horta wadaadadu waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Dhulkii waa culammadoodii.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabnaa wadaadadu fariin baan rabnaa inaan u dirno. Fariinta u dirana wax kale maahan. Ahlu sunno wadaadadu ceer keliya maaha, ahlu sunna waa badan tahay. Only 90 130 kilomitir maahan in ahlu sunna ceer keliya ku koobnaato. Haddii caqiidada ahlu sunna dadka ahlu sunna wada jira ay tahay, waa inuu guluf siyaasadeed ahlu sunna uu jiraa. Haddana arrimaha diinta iyo siyaasadda in culammada kala saartaa waaye. Annagu dowlaan rajaynaynaa. Dowla haddii culammada noqon nidaam dowla ay noo socson uma diidani, laakiin nidaamka mabda'a diiniga ay joogaan horaha uga socdaan si mabda'a dowladnimaa loo gaaro. In intaasaan fari lahaa. Injineerkana waa joogaa.
Injineer.
Culimada soo dhawaada, iga dowladda soo dhawaada, mar labaad soo dhawaada. Saas yeela dhima anigu.
Maxaa is leedahay sababta dadka shacabka dhammaan ay qoraxda u taagan yihiin inay soo dhaweeyaan waa maxaa?
Dadku waa culimada sugayeen.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsantahay. Dhammaan dhalinyaradu waxay u taagan yihiin qoraxda inay soo dhaweeyaan wadaadada oo maanta si dhib la'aan ula wareegay steeshinka degmada Guriceel. Wararka hoose aan helayna waxay sheegayaan inay wadaadadu si dhib la'aana oo dagaal ku jirin ay ula wareegeen steeshinka. Wadaadada caleeyin, wadaadada caleeyin. Maasha Allah. Maanta kalena aad waa mahadsantihiin. Culimmadii dhammaan wax alla wixii dugsi hayay waxay isugu yimaadeen station agtiisa si ay farxadda iyo rareynta ula qabsadaan wadaadada. Waddadii laamiga ayaa iyaduna jaam noqotay. Sii shargareeya. Waxaa nagala socotaan beejka Maxamed Shiikha. Ma la rabaa waadada? Ma la rabaa? Aadaa umahadsantihiin, maasha Allah. Sheekhaye, macalin, macalin waa macalin, macalin. Haye, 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 dareenkaada, dareenkaada. Culimada ma soo dhaweeye?
Waa soo dhaweynaynaa.
Haye.
Waa culamadannadii
Haye, intay maqnaayeen, intay maqnaayeen ka waran, intay maqnaayeen?
Intay maqleen waxaa weeye waan wala habsanay.
Haye.
Nasri iyo waxaa nasrigiyaa noo yimid.
Nasrigaa ma timid.
Faa'iidinay. Qoorqoorna waa bitay.
Saas waaye. Haye, Cabdulaahi.
Waxaan ku sugannahay culimada soo gashay si nabad ah, waa soo dhaweynaa.
Aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Steeshinka waxaa dhiblaan.